Aqoon isweydaarsigan ayaa ku saabsanaa kobcinta iyo awoodsiinta haweenka shaqaalaha ah ayaa wejigiisa saddexaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socday 3 maalmood, iyadoo looga dooday sidii haweenka ay uga muuqan lahaayeen goobaha shaqada. Gabagabadii shirka ayaa qodobadii shirka ka soo baxay waxaa u aqriyay agaasimaha guud ee guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, Maxamed Ibraahim.
Qodobka koowaad. Qodobka labaad, ee dhammaan ka qaybgalayaasha shirka waxay isla qaateen in mudnaan gaar ah la siiyo marka la sameynayo shaqo qorista shaqaalaha dowladda, iyada oo aan waxba loo dhimeynin mabaadi'da guud ee hagaya shaqo qorista. Qodobka saddexaad, in jagooyinka adeega rayidka ee ku imaanaya hanaanka dallacaadda iyo magacaabista, gaar ahaan jagooyinka sarsare, mudnaan iyo tixgelin gaar ah laga siiyo gabdhaha Soomaaliyeed, lana gaaro hadafka ah in ay ka noqdaan shaqooyinka sarsare ee dowladda 2006 2024-ka Juun 25% inay ka noqdaan.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada ayaa ballan qaaday inay dhaqan gelin doonaan qodobada shirka ka soo baxay.
Waxaa ugu muhiimsan in aan isla qaadano qodobada aan soo jeedinay oo dhammaanteen aan meeshaana loogu soo bandhigay, in aan ka wada dhabayno oo ay naga go'naato in sidii ay ku fuli lahayd laga wada shaqeeyo.
Haweenku waxaa awood siiyey, maxaa la diinta Islaamka, xuquuqul mar'a fi lislaam aad ay u ballaaranta markii laga hadlaayo. Waxaa ugu horreeya al umuuma, hooyanimo.
Gabdhaheena Soomaaliyeed waxay qeyb ka yihiin maamulka sare ee dowladda. Markii laga hadlayo golaha wasiirada, waxaa ku jira tiro dhan oo gabdho ah. Saan ogay hadda waxaa jiraan laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal.
Kusimaha guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, Cali Muumin Muudey, ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay hormuud u noqon doonaan dhaqangelinta go'aanadii shirka ka soo baxay.
Waxaan dowladdeena Soomaaliya aan ka codsanaynaa cabashada annagu ma ka hadlayna siyaasadda iyo 4.5 iyo gabar siyaasad rabto codka annaga ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa gabdhaha shaqaalaha ah ee shaqaalaha rayidka ah, ama ha ahaadeen isteydyadan maamul goboleedaha ha ahaadeen ama federaalka ha ahaadeen. Marka gabdhahan Soomaaliyeed ee civil servantiga ah in xuquuqdoodii ay helaan, aan lagu xadgudbin, xuquuqda ay leeyihiinna waa inay helaan. Waxaan annaga ballan qaadaynaa as a commission, guddiyada kalena aan la kaashanaynaa, in interview panel dambe oo la qaadayo ayna gabdho ku jirin inuusan dhicin.
Waxaa la tilmaamaa in haweenku ay ka badan yihiin ragga inta badanna goobaha shaqada waxaa aada uga muuqda